Lagu seexdo seexan, ilibaatida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Kulanti wanaagsan, waa barnaamij kale oon kaga hadlayno arrimaha dastuurka oo ka imanaya magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Qaybtan waxaa marti inoogu ah Axmed Jaamac oo aad arkaysaan oo halkan fadhiya, iyo abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ah abwaan Soomaaliyeed oo si fiican looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Iyaga ayaan ku wareejinayaa oo qaybtan inoo daadihin doona. Kusoo dhawaada.
Abwaanada waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kana ah ma agaasime Kulmiye News Network, waa raadiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Abwaanku aad iyo aad ayuu ula socdaa arrimaha dastuurka, waxa uuna ka mid yahay abwaanada lagu casumay magaalada tan Jabuuti si uu uga qayb galo falanqaybta mashruucan. Abwaan, habeen wanaagsan.
Wacana wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihi dhammaan marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa mahadsantaha adiguna, Axmed Jaamac. Ma ihi abwaan weyn, ma ihi oo hadda abwaano iga waaweyn waa joogaan, oo hadda inaan xambaarsado ma rabo midaas. Haddii aan usoo laabto, waxay la tahay waxaad ii soo wadaa waa un su-aalaha dastuurka ku saabsan.
Waa kuu soo waxaanan kaloo kuugu hambaliyana, caawa gabar baa kuu dhalatay baa lii.
Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbil aad iyo aad waa ku faraxsan.
Weydiin lahaa. Gabadha maxaa u bixisa?
Gabadha magac lama siinoo, adiga saacad iyo bar ka horaa la ii soo sheegay. Marka intaan taleefon iyo xaradii inaan wareysto ku jiray kadibna waxaa la yidhi, "War imaad, waxaa lagaa rabaa shirkii." Marka magaceeda waa dhimaya, kaa caawa u bixisaa la siinaya.
Magacu haddee waxay ila tahay dastuurna waa jiraa, Jabuutina waa joognaa, bal haddii see isu qabadsiinaa labadaasoo magac fiican oo dastuurkii iyo Jabuuti iyo ya maxay kula tahay?
Soomaaliya oo dhan ay intaan u fadhidaa dastuurkeedii inay ka hadasho, marka inay gabadhayda magac u bixi waayaan suuragal ma.
Waxaan u daynaynaa hadhow inay marti sharaftu isu tagaan oo noo keenaan magac, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa magacaa waa in lagu lifaaqaa Jabuuti. Marka ka hore keena, ka dambana anaa keeno, eebla Jabuuti ayaan u bixin doonaa. Waa mahadsantii. Taas ka sokow, abwaan, dastuurkan hadda maalmahan durbaanada loo tumaayo, Soomaaliya marxaladda ay marayso waxaan u malaynayaa cid kaaga khibrad roon ma joogto. Xamar kama aad bixin, Xamar qub iyo qacdii 20kii sano waa soo taagnayd. Maxay kula tahay, dastuurkan muxuu keeni karaa?
Waa mahadsantahay, Axmed Jaamac. Horta waxay la tahay waa laga khibrad badan yahay oo barofesoraa fadhiya iyo aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin iyo dad badan oo bulshada indheheeda ah. Marka haddii aan usoo laabto su-aashaada, waxay ila tahay Soomaali dab baa ka huray, dareen culusaa ka jiray, damiirkii yaa ka lumay, dariiq nabad laguma maro, duhurkii baa la isfurtaa. Waxaa doorsoomay dhaqan, garaadkiibaa dam yiri, xishoodkiibaa ka degay. Burburku waa dul iyo hoos, midkii dumiyaa dallaca, dembiiluhu dabagal ma leh. Danyar maata looma turin, damtii iyo diririgtii, madaafiicdii darayd intii aan mowdku dilin markay sii kala dideen, qaar baa duur bahal ku cunay, qaar baa debadaha ku lumay, qaar baa doon lagu raro badwooyin lagu daadiyaa. Daryeel qarannimo lawaa, xadgudub naxariis darro ah, darxumo hoy bay u tahay. Kuwaan diirnaxa lahayn hubkaa la dugaashadaa, cabsida derisaan la nahay, ruuxii doonaya xumaan wuxuu doonow falaa, aduunbaa daalayee meelaad u dacwooto ma leh. Burburku waa dul iyo hoos, midkii dumiyaa dallaca, daryeel qarannimo lawaa, xadgudub naxariis darro ah, darxumo hoy bay u tahay.
Waxaasina waa dastuur la'aanta.
Aad iyo aad.
Berimageydaan la dayn, dumarkii qiimaha badnaa, muuqaalka la daawo jiray si weyn baa loo dayacay, abaalkoodii la duug, qaar baa duhurkii kufsaday, sharafkii hooyaa la dilay, dumaashina lama xurmayn. Duq iyo waayee lalaa, wadaad iyo sheekh daldale, aqoon-yahankii la doox. Intii darajada lahayd dalkeennu u aayalaa ayay dabargoynayaan. Kuwii dulligaana baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan la waax. Waxaa taa nooga daran beleda kama daalin weli, midida daabkay hayaan, haraagay daba socdaan. Dagaal, jahli, baahi daran, dagaag, diif iyo xanuun ayay deyr kula jirtaa. Dadnimo dhibantoo luntee maduudkii aadan baa dugaag iyo bahalo dhalay. Bal may isu diirnaxaan? Maxay u danaynayaan inay dhiig daadiyaan? Walaalkii ninkii daldalay muxuu ka dawoobayaa? Maxaan isku diidannahay? Dabeecadahan qarribaan xaggee laga soo dejiyey? In dawgii laga abaday miyaan isku diidannahay? Qofkii hadal deeqayaa ku diirsada waanadii aniga waa iga digniin. Intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, sabaanta ka durugsannahay, dastuurkana diidannahay. Damiir laawiya manaxe, udire iyo hooye dile, umuuladoox mooladuug, damane iyo goobxunjoog bulshadu daba taagan tahay. Damane iyo goobxunjoog bulshadu daba taagan tahay. Dulmiga loo heelan yahay, belada loo daacad yahay, sharcigu aan diidna yahay, Soomaali dabkii ka horay inuu damayaan la sugin, diiwaanka ha laygu qoro, dembiile marbaa la qaban. Marka waxaan ula jeedaa sharciga haddii aan diidno oo aan dhahno haddii Alla koron yahay dastuurkii waa maqlay, muran badan iyo qaylo badan iyo waa maqlay, aan diidno, waa qofku fikir waa keeni karaa, war waxaan qodobkaa wax laga bedelo iyo qodobkaas sidaasaan u arkaa. Laakiin qaar waxaan arkayaba dhahayaa dastuur lama ogola. Marka kuwaasaan daba joogna soo intaasoo dhibaataan diyaar u ahaanaynaa, dhibka Soomaaliyana waa sii socon doona. Marka waxaan aaminsanahay xalka Soomaaliya inuu ku jiro dastuur, nidaam, dowlad inay hesho. Sidaasaan aaminsanahay, Axmed Jaamac.
Abwaan, maxaad kula talin lahayd kuwa dastuur diidka?
Waxaan kula tali lahay, waxaan aaminsanahay waqtigoodu inuu dhammaaday, sababtoo ah ummaddu dhibaato waa ka soo daashay, dibindaabyo iyo balaayo iyo waa ka soo daashay. Marka dhib dambe nooma noqdo. Waxay la tahay beri waxaa dhacay, haddii Alla ka horan yahay, xilligii dagaalada sokeeye, wiil baabuur tignika saaran, laba marduuf oo jaadana bac ugu jirto ay kor u saaran tahay, qora dhashiikaana dabada ku dhegana heesay. Wuxuu yidhi: haddii aana dhulkaygu dhiig sokeeya kugu qubin, haddii aana dhulkaygu dhallaanka iyo haweenkaba dhuuxooda kuu karin, haddii aana dhulkaygu dhismahaaga duminoo daarahaaga dhaadheer dhulka aana soo dhigin, beel hubaysa kama dhalan. Gaandhari marqaamiyo geesi dhaartay maanihi, ciidana dhab umalihiyo yiri. Marka dastuurdiidku waxay rabaana isleeyahay weli halkaa in la joogo ya. Marka qodob aan maanta ka hadlayo ahay, haddii Alla kuu ron yahay, muddo dheer wixii aan ku soo jirnay horena gaari mayno, gadaal u laaba mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaada mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Marka ma taasaan ku jiri karnaa? Marka aad iyo aad. Marka ninkii doonaya oo dhahaya haddii Alla kuu roon yahay maalin walba ma ogoli. Qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeenna dhaafe, khilaaf waa ku daalnayaan leen. Marka ka yeeli mayn.
Waxaan ku soo gabagabaynaynaa khilaaf waa ka daalle, muran iyo qaylo iyo xabad waa ka daalle. Soomaaliyay, aan isku nimaadno dastuurkeenna qabyada ahaa oo haddeer ka soo kacay oo yimid, maxaa lagu sheegay? Waa kaas. Marka qormoqoraadkeenna hore aan bal meel fog gaarsiisanno si aan qowmiyad wada socota oo quman oo qaran toosan aan u noqonno. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Waxaan rabaa isku daro walaalkay uu sheegay. Annaga laftirkeennu inaan hal su'aal isweydiino. Waayahan shirarka markaan ka qayb galo midaasaan dadka weydiina. Waxaan dhahay, ma ogtahay qofku wixii soo maray inuu kuwaana qaataa la rabaa?
Marka taariikhdu waa maguurtee, maskaxdii fayowbaa ka macashta waayaha mahadhada ku reebee dab munaafiqshaday iyo maqal amarka oo raacanaa kaa mas-uulaya muraadkayga iyo fuli. Markaan yeeli mayno makri waa ka daalaya, maxaa maanta noodana? Qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan? Waa haadiina waa yartaa inaanaan rabina kacad meeshaas. Qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan? Macaan dowladnimo iyo ma rabnaa mas-uul haga? Calan inay matale iyo ma rabnaa danjiro mudan? Maandeeq ha darartee ma rabnaa isfaham iyo mabda' lagu midoobiyo midnimo iyo walaalnimo? Maalmaha adduunka iyo moolka iyo qiyaamaha ma rabnaa inaan nahay magantii Ilaahay? Macnaha garanay waa haa. Ma adkay jawaabtuna muslimo waxay tahay dastuurka aan ku midowno. Waa mahadsan.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala halowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga han weynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Waayahay, aad baan filayaa inaad uga hesheen Axmed Jaamac iyo Abwaan Guure bandhigii yaraa ee dastuurka uga hadlayeen halkan ay inoogu soo bandhigeen. Waan u mahad celinayaa. Markana Maryan iyo Dahabo ayaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo iyagana kaalintii dumarka ka qayb qaadan doona, halkanna kusoo bandhigi doona. Inkastoo dumarka Soomaalida aada loogu yaqaano inay waxyaabaha ay rabaan ku tabiyaan hab maanso ama baraamburkooda, ayaan filayaa inay halkan kasoo bandhigi doonaan. Soo dhowaada.
Guddiga khubarada, asxaabta siyaasadda, hay-adda NDI, warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo martida ayaantan halkan nagala qeyb qaadanaysay shirarkan sida wanaagsan loo soo agaasimay, waxaan idinku salaaminaa salaam 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa, salaan xushmad iyo qadarin fara badan ay ku dheehan tahay. Xaqiiqda aad iyo aad baan u faraxsannahay caaw, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaanu ku faraxsannahay halkan wixii ka dhacay, sida maca caawa aanu maaragtay ay asxaabta guddiga khubarada ay nooga dhaadhacsiiyeen wax badanoo aanan ogeyn labadan maalmood oo aanan ka ogeyn dastuurka. Annaga dastuurka wax badan kama aanan ogeyn. Waxaanu maqlaynay qaylo badan inay yeeraysay oo magacyo badan loo bixinayey oo dhaliil badan loo soo jeedinayey, inkastay raggaas dadka dhiltamaya ayna haweenku ayna ku jirin, hadday ku jiraan ay ku yaraayeen. Annagu mar kasta aan lahayn war may ka daayaan dhaliisha. Muddo badan baanu iska daba wareeganaynay. Marka in dastuur la helo wax ka fiican male. Marka taas waxaa weeye, haddana waxaanu ku faraxsannahay in wax badanna laga fahansiiyey caawa, wax badan aanu ka fahansannahay, wax badanna aan ka sheegi karno, aanana ku qanacsannahay, ayaan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Marka xoogaa yar ayaan jeclahay inaan maaragtay aan buraanbura ka dhaho. Aniga horta marin ahaantay macalinka waa dambeyna, macalinka weyn daha waa dambeynaysaa. Daadyohow Soomaaliyeed oo dadaalka badan oo kala dambayn iyo tala daawo lagu helaa, kala dambayn iyo tala dowlad lagu hantaa, oo daliishadana diyaar baan idin lahay. Dagaalka sokeeye wadankii dib u dhigay oo in badan baa laysdilahay oo dam layska dhigay, oo in badan baa doolar iyo diricyo layska dilay, oo in badan baa dabad iyo dunya layska dhacay, oo in badan baa dumar la laayo dil lagu xukumay, oo in badan baa ubad la dooxo darbiga la dhigay. Oo haddii la dayoobo diinta la kaashadaa, oo ducadu madayowda iyo diinta eebbahay, oo Ilaahow daayin dacwadaada naga ajiib, oo dooda dheeraatay Rabbi yow dacwaanka nahay, oo dagaalka sokeeye Rabbi yow dacwaanka nahay, oo qabiilkii iyo duulunka Rabbi yow dacwaanka nahay, Oo difaaci iyo weerar Rabbi yow dacwaan ka nahay, oo dilidda iyo qaalista Rabbi yow dacwaan ka nahay, oo dulliga iyo qaxista Rabbi yow dacwaan ka nahay. Oo dastuurku hadduu hirgalo waanu dagi lahayn, oo dastuurku hadduu hirgalo waanu dagi lahayn, oo nalama diideene darajaan lahaan lahayn, oo dibadda iyo gudaha door baan ka geli lahayn, oo badaha kuma daadaneen dayrasaanu nahay, oo ninba siduu doono da'yarteenna uma dileen, oo dalaga beeraha dalkeenaan daldala lahayn, oo wadawarsig iyo dibad wareegaan ka bixi lahayn, oo dowlad qaran oo la doortaanu heli lahayn, oo guryaha dumayoo la diirta la dadi lahaa, oo dastuurka iyo dib u heshiinta shaqo hayn lahaa. Guddiga hawshaan gigimayo gob baa tihiin, guddiga aan gaabinoo guulan baa tihiin, guddi aan loo gelinoo laga giigay baa tihiin, guddiga goori ayaan geyfan baa tihiin, guddiga guntado godob doontay baa tihiin, guddiga gurmado go'aan qaatay baa tihiin, guddiga good iyo abeed gowracaa tihiin, guddiga good qodax la gooyo gob baa tihiin, gobaa tihiin, guddiga good qodax la gooyo gobaa tihiin. Guulsi lagu gaaray idinkaa go'aamiseen, gaajadii oonka labadaa u giigsateen, guusha soo hooya garabkeen Allaha gale. Guddiga dastuurka, guddiga dastuurka waayaa.
Waxaan leeyahay, war howdkaa xoolaha jooga haleeladiisa irmaan, haddii aan hanad raacin bahalkaa hambanaaya, harka kii iska seexdana wanaag soo heli maayo oo hohay baa u dambaysa. Dastuurku waa hadafkeenne, ha halmaamin danteenne, holliyo kordhi howsha nacasyo hurdaya. Waxaan leeyahay, Rabbi bay u sugnaatay samawaadka iyo arliga, sita ayaam keliya ku sameeyey oo sallaxay, samiicii uuntay khalqigoo sadkiisa qaba, caabudaad u samaystay insigiisa iyo jinniga, samiicii koonkan sacabada u taagayaa oo inuu idin saacidaa baan su'aalayaa. Intaa waxaan ugu duceynayaa guddiga khubarada dastuurka. Samiicii uuntay khalqigoo sadkiisa qaba, caabudaad u samaystay insigiisa iyo jinniga, samiicii koonkan sacabada u taagayaa oo inuu idin saacidaa baan su'aalayaa. Soomaaliya way dhibtooto, Soomaaliya way dhammaatoo dhib bay qabtaa. Dhallaankii iyo dumarkii qabri bay ku wada dhaceen, dhallintii waddankeenna xaabay ka wada dhigteen. Qaar baa saxaraha ku dhumay oo la dhowrayaa, qaar bay mawjadii dharbaaxdoo badweyn ku dhacay, qaar baa xabsiyada la dhigay oo ku dhimanayaan, dhaawac baa daadsan isbitaaladii dhammaan, daawo lagu dhayahayee looma helo dhaqaal, qaraxyo aan dhammaanin baa dheefna loo ka dhigay oo hoobiyay nala dhacaayaan dharaar walbaba. Si aan u dhammayno dhibta nooga taal qalbiga, dastuurku waa Dhaqane, waa inaan ku wada dhignaa. War hooyo waa daacado, waa dubkiiyo lafaha, dareertada araxda dhabarkaan la darajannahay, dushaan ku qaadnaayo uurkeennaa darin u taal, dabkaanu shidnaa, daryeel baanu fidin karnaa. Hooyadii dabacda oo daashay oo waxtara dibadda iyo gudaha waddankeenna dulan la rabin, afmiishaar daankuu dhagaxoobay yuusan dilin, war yuusan kala daadinkaan daacad noo ahayn, dibna ha loo eego meeshay ka dabacsan tahay. Diiwaangelintiina dumarkaa durbaba iskale. Way dhaqaan, way dhaqaan, way dhisaan, wayna dhalahayaan, dhallaanka iyo ubadka naaskay u dhigahayaan, mana ka dhuuntaan, dhulkooday u dhiman hayaan. Sidii waadigii Wardheer baa la wabacsadaa, horaadkiiyo naasaheedaan ku haqa baxnaa, lama huraan hooyadeeyaa hilmaami kara. Xilliga gobonnimada halgankii xiriirsanaa xasuusta.